Xaalad cabsi iyo jahwareer abuurtay ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee waddankaasi Itoobiya kadib markii ciidamo saaka ka soo kici timay Addis Ababa, islamarkaasina ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, ay magaaladaasi qabsadeen. Wararka ayaa sheegaya in magaalada ay biliiliqo ka jirto, islamarkaasina aanay jirin cid gacanta ku haysa ammaanka magaaladaasi. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen dhacdadan milatarigu kula wareegayeen magaalada Jigjiga. Warbaahinta Addis Standard ayaa barta Twitter-ka ku soo bandhigtay sawirro muujinaya ciidamada milatariga oo saaran baabuurta gaashaaman oo ku sugan magaalada Jigjiga gudaheeda, waxayna intaasi ku dartay in ciidamadu ay gaadheen caasimadda dowlad deegaanka kadib markii ay ku guuldaraysteen isku dayo lagu yeedhayay madaxweyne Cabdi Cumar Cabdi Iley oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Jigjiga. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen xarumihii dowladda, islamarkaasina ay khalkhal geliyeen shacabka. Waxayna mas'uuliyiintani intaasi ku dareen inaan la ogeyn halka uu jaan iyo cidhib dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley.